Gabadha khiyaamada badan waxay maalin walba ku fadhiisataa derbiga dugsiga, dhammaan si ay u soo jiidato dareenka wiilka ugu caansan dugsiga. Laakiin isla marka ay u malayso in qorshaheedu shaqeeyey, boorso ayaa gadaal kaga timaada oo si toos ah derbiga uga tuurta. Isla ilbiriqsiga xiga, gabadh kale ayaa dusha derbiga fuusha. Wiilkii kor ayuu u eegaa, isaga oo u malaynaya inay tahay taageere kale oo isku dayaysa inay u soo dhowaato. Laakiin marka uu arko wejigeeda, isla markiiba ayuu qalbigiisu u dhacaa. Hase yeeshee gabadhu iyada oo aan hal mar fiirin ayay ka dulmartaa, xitaa dib uma eegin marka ay ka leexatay. Qabowgeeda ayaa isla markiiba qalbigiisa qabsada. Dareen xooggan oo ah "waan ka adkaanaya" ayaa ku kacaya. Laakiin qadarku mar kale ayuu ciyaaraa. Markuu fasalka ku laabto, wuxuu arkaa gabadhii oo si toos ah hortiisa u fadhida. Isaga oo isku dayaya inuu dareenkeeda soo jiito, si kama ah ayuu gacanta ugu saaraa dhabarka kursigeeda, isaga oo iska dhigaya mid hurda, laakiin gabadhu si nacayb cad ah ayay u riixdaa gacantiisa. Kadibna iyada oo aan wax hadal ah oran ayay ka tagtaa. Wuxuu isla markiiba fahmaa in gabadhani cadaawad dhab ah u qabto. Maalinta xigtana warqad jacayl ah ayuu ku dhex qariyaa buuggeeda. Laakiin iyada oo aan xitaa furin ayay jeexjeexdaa. Markii saaxiibteed miiska la wadaagta ay weydiiso sababta aysan u eegin qofka soo diray, gabadhu si degan ayay u jawaabtaa: waxay halkan u timid inay dib u qorto masiirkeeda. Ee ma aha inay jacayl ku dhacdo, sababtoo ah noloshii hore, ninka khiyaanada ah ee ay aamintay ayaa wax walba burburiyey. Xitaa hooyadeed ayuu xabsi ku xiray, wuxuuna sababay dhimashada saaxiibteeda. Qof walba wuxuu u maleeyey inay iyadu si iskeed ah ula raacday. Xitaa wiilkan mar ayuu hoos u eegay, ugu dambayntiina iyada oo quus la burburay ayay isdishay. Laakiin markii ay indhaha furtay mar kale, waxay ku soo laabatay xagaagii ay jirtay 17 sano. Hadda ujeedkeedu waa hal mid: inay xoog yeelato oo ay masiirka beddesho. Indhaheeda, wiilal isaga oo kale ah waxba kama duwana bahalkii ay noloshii hore la kulantay. Sidaas darteed, inkastoo uu dadaal sameeyo, waxa uu ka helayaa oo keliya qabow iyo diidmo. Cashar kasta oo ikhtiyaar ah oo ay doorato, isaguna wuu dabagalaa. Mararka qaar si ula kac ah ayuu ula fadhiistaa isla safka. Ugu dambayntiina gabadhu way dareentaa. Hal eegmo oo keliya oo ay garabka ka soo jeediso, qalbiga wiilka ayaa u iftiima sida rashka cirka. Gabadhu waxay gashaa fasalkeedii ugu horreeyey ee furan, isla markiiba arday fasalka ka mid ahna wuu u qirtaa jacaylkiisa. Wiilkii si qarsoodi ah u jeclaa gabadha masayr ayaa ku qarxa. Gabadhu si aamusnaan ah ayay indhaheeda ugu jeedisaa, iyadoo dhammaan ardaydu sacbinayaan. Gabadhii edebta badnayd si degdeg ah ayay uga baxdaa fasalka. Wiilkii wuu daba ordaa, balse wuu istaagaa marka uu arko ardaygii ugu sarreeyey ee waxbarashada oo la hadlaya. Masayr xooggan ayaa ku dhaca, markaas ayuu si kas ah ugu dhacaa labadoodaba. Wuxuu ka tagaa gabadhii oo jahawareersan. Wax yar kadib, war xan ah ayaa gaadha gabadha kursiga la wadaagta. Saaxiibteedii waxay gashaa xanta si buuxda. Wiilkii wuxuu iska bixiya sameecadaha si uu u dhegaysto. Gabadhu si fudud ayay runta u sheegtaa. Ardaygii ugu sarreeyey buug uun ayuu amaahday. Saaxiibteedii way wejiga gubataa, kadibna way weydiisaa sababta wejigiisu u casaaday. Gabadhu waxay sharaxdaa in uu malaha gabdho yar la hadlo. Saaxiibteedii qosol ayay la qaraxdaa, iyadoo ku tilmaamaysa nin caajis ah oo aan la tartami karin hogaamiye rag ah. Gabadhu way xishootaa, waxayna ku tidhaahdaa inay joojiso akhrinta mangayada jacaylka. Laakiin saaxiibteedii way sii wadaa, manga ayay soo saartaa, waxayna farta ku fiiqdaa halyeeyada, iyadoo leh gabadhu si buuxda ayay ula mid tahay. Ardayda gadaal joogta ayaa iyaguna ku maadsada wiilka, iyagoo leh halyeyga labka ahi isaga ayuu u egyahay. Gabadhu way barafoobtaa, mangagii si degdeg ah ayay u xidhaysaa, waxayna uga digtaa saaxiibteed inay ka fogaato wiilasha xakamayn jecel nolosha dhabta ah. Indhaheedu si aan ula kac ahayn ayay ugu dhacaan wiilka. Qofkii horay u arkay sheekada wuu og yahay sababta. Nolosheedii hore, nin sharwadayaal ah ayaa burburiyey adduunkeedii. Xitaa wiilkan mar ayuu ku nacay, isagoo ku tilmaamay gabadh lacag jecel. Waxay dhimatay iyadoo isku dayaysa inay ka baxsato riyo xumadaas. Kadib indhaha ayay mar kale furtay. Waxay dib ugu noqotay xagaagii ay 17 jir ahayd. Kadib xanuunkaas oo dhan, wiil kasta oo maalqabeen ah wuxuu u muuqdaa khatar. Arday ayaa maqla hadalkeeda, wuxuuna weydiiyaa sababta ay u cadhoonayso. Gabadhu way diidaa inay sharaxdo, saaxiibteed ayay jiidataa, wayna baxaan. Wiilkii wuxuu maqlaa dhammaan hadalka, balse wuxuu iska dhigaa inuusan waxba u jeedin. Wax yar kadib waa fasalka muusiga. Macallinku wuxuu u yeedhaa gabadha si ay usoo bandhigto, balse gabadhii dhagar qabta ayaa isla markiiba faragelisa, iyadoo ku maadaysa inay iska dhigayso inay ciyaari karto. Gabadhu waxay aragtaa nabar ku yaal dibinta saaxiibteed. Ka hor inta uusan macallinku falcelin, gabadhii dhagar qabta ayaa ka qabsata gitarka gacanteeda. Waxay ku faantaa xirfadeeda gitarka. Iyadoo bahdilaysa gabadha, gabadhu mar kale ayay eegtaa saaxiibteedii dhaawacantay, waxayna go'aansataa inay u hiiliso. Waxay soo jeedisaa tartan, qofka ugu fiican ayaana guulaysanaya. Gitarkiina dib ayay u qabsataa. Ardaydu way isdhex hadlaan, iyagoo leh waxay tan u samaynayso si ay u hesho dareenka wiilka. Gabadhii dhagar qabta ayaa bilaabaysa ciyaarista, balse ardaydu si degdeg ah ayay u joojiyaan, iyagoo leh waa buuq keliya. Saaxiibteedii ayaa ku tidhaahda heerkeedu xitaa kama dhowa kan gabadha. Markaas gabadhu waxay istaagtaa masraxa, faraha ayay ku taabataa xadhkaha gitarka, fasalkii oo dhan ayaana aamusa. Wiilkii wuxuu galaa xaalad la yaab leh, wuu istaagaa, wuxuuna sacbiyaa ka hor qof walba, isagoo noqda taageeraha ugu cadcad fasalka. Gabadhu hal mar ayay dhoola caddaysaa, isla markiiba madaxii iskuulka wuu waalaa, sababtoo ah waa dhoola caddayntii ugu horraysay ee ay weligeed u muujiso. Isla marka ay bandhigeeda dhammayso, gacmaheedu gariir ayay bilaabaan. Wiilka si qarsoodi ah u jecel ayaa u soo orda, balse waxay u sheegtaa inaysan walwal qabin ee ay faraxsan tahay. Markaas ayay qalbiga ka dhoola caddaysaa, wiilkiina gebi ahaanba wuu ku dhacaa. Qof kasta oo taxanahan raaca wuu og yahay runta. Nolosheedii hore bahal ayaa si xun u jir dilay. Xitaa wiilkaasi wuxuu rumaysnaa inay tahay gabadh lacag raac ah. Si ay uga baxsato riyadaas madow, waxay soo afjartay nolosheeda, waxayna mar kale ku soo toostay iyadoo 17 jir ah. Dhibaatadaas kadib, wiil kasta oo taajir ah wuxuu u muuqdaa khatar. Si kasta oo uu si degan ugu soo dhowaado, wax kale kama hesho qabownimo mooye. Dugsiga kadib, gabadha kursiga la wadaagta ayaa jawaab ku cadaadisa, balse xanuunkii hore uma ogola inay cidna aaminto. Jawaabteeda aan caddayn waxay ka caraysiisaa gabadhaas, islamarkiibana way isku dhacaan. Wiilkii ayaa si kadis ah u arkaya wax walba, gabadhuna islamarkiiba way dareentaa. Buugga majaajilada ah ee gacantiisa ku jira wuxuu leeyahay gabadha kursiga la wadaagta.
Way ka qaadaa, iyadoo ku leh inuusan taaban wax ay dad kale leeyihiin. Kadib way ka carartaa, fasalkuna wuu aamusaa. Gabadha edebta badan ayaa caro muujisa, balse wiilku keliya wuu qoslaa. Tani waa sida nafta dhabta ahi u ekaato. Hore waxay u ahayd sida caruusad qurux badan. Maanta waxay dareemaysaa inay nool tahay. Gabadhu waxay u socotaa qolka qoobka ciyaarka, balse dhowr dhaqdhaqaaq kadib waxay xasuusataa gabadhii kursiga la wadaagtay oo ka tagtay. Ilmo ayaa isla markiiba ka qubata. Nolosheedii hore saaxiibadeedii ugu dhow ayaa u dhimatay iyadoo badbaadinaysa. Waxay ku aragtay indhaheeda hortooda. Tan iyo maalintaasna cidna qalbigeeda uma ogolaan. Laakiin si degdeg ah ayay ilmada u tirtirtaa, waxayna fariin u dirtaa gabadha kursiga la wadaagta si ay berito hore u timaado. Waxay u ballanqaadaa yaab. Subaxda xigta gabadhu waxay isu labistaa halyeyada majaajilada ah ee ay saaxiibadeed jeceshahay. Iyadoo dhoola caddaynaysa ayay fasalka gashaa, iyada oo aan ogaanin in saaxiibadeed maqan tahay, balse wiilkii ayaa fadhiya kursigeedii. Isla marka uu arko, gebi ahaanba isma xakameeyo. Wuu u sii dhowaadaa, isagoo u malaynaya inay isaga u labisatay. Qofna sawir ayuu ka qaadaa. Gabadhu way argagaxdaa, waxayna sharaxdaa in ay u samaysay saaxiibadeed. Si qalqal leh ayay isugu eegaan. Markaasna gabadhii kursiga la wadaagtay ayaa soo gasha. Gabadhu isla markiiba way ka riixdaa wiilka. Saaxiibadeed markay aragto labiskeeda, waxay isla markiiba isu beddeshaa taageere waalan, iyadoo farxad darteed ku dhigan. Wiilkii hadal ma helo. Waa wakhti ku habboon qof walba, isaga mooyaane. Dulmiwadihii iskuulka ayaa si nacayb leh u eegay, sababtoo ah gabadhii uu si qarsoodi ah u jeclaa ayaa maalin cad la isku dhex qabsanaysa gabadh kale. Masayrkiisii wuu qarxay. Wuxuu rabay in gabadhaas isla markiiba meesha laga saaro. Daqiiqado yar ka hor, gabadhu waxay soo gashay fasalka iyadoo u labisan sida halyeyad manga ah. Dulmiwadihii maskaxdiisu isla markiiba istaagtay. Wuu u soo dhowaaday, marba marka ka dambaysa. Ku dhowaadna wuxuu gaadhay meel uu dhunkan karo, balse saaxiibteed kursiga ayaa si lama filaan ah u soo baxday, kuna beddeshay taageere waalan oo isku dhegtay, ku dhegdhegaysay. Dulmiwadihii ku dhowaad wuu waashay. Isagoon gadaal fiirin ayuu ka dhaqaaqay. Markaas arday kale ayaa u baxay si uu u raadiyo. Isku dhawaaqidoodii ku dhowaadka dhunkashada ayaa kamarad lagu qabtay, laguna faafiyey groupka fasalka. Sheekadii isla markiiba way qaraxday, balse dulmiwadihii walwal ma muujin. Si degan ayuu sawiradii oo dhan u keydiyey, xagalkana xitaa wuu ammaanay. Ardaydu wax bay dareemeen. Dulmiwadihii wuxuu isla goobta ku galay ballan aamusnaan ah. Markuu helo 10 sawir oo gabadha ah, ayuu si dadweyne u qiran doonaa jacaylkiisa. Dhanka kale, gabadh masayr qabtay ayaa iyaduna aragtay sawirada, waxayna bilowday inay selfieskeeda soo dhigto si ay ula tartanto. Saaxiibtii kursiga ayaa ku sigatay inay qayliso, iyadoo leh xitaa farta yarta gabadha ma gaadho. Markaasay gabadhii u jiiday sawir qaadis, laba gujis, sawiro heer ilaahad ah. Groupkii mar kale ayuu waashay. Dulmiwadihii wuu iftiimay. Wuxuu isla markiiba keydiyey lix kale oo isku xigta. Laba arday ayaa yaabay. Dulmiwadihiina wuu argagaxay oo cararay, balse gabadhii masayrka qabtay ayaa timid si ay dhibaato u abuurto. Waxay riixday saaxiibtii kursiga ilaa ay dhulka ku dhacday. Gabadhu wax walba way aragtay, waxayna si xoog leh dib ugu riixday gabadhii masayrka qabtay. Dulmi wadihii dhammaan wuu arkay. Gabadhii masayrka qabtay waxay isku dayday inay dharbaaxdo, balse gabadhu way ka leexatay. Iyaduna si cod dheer ayay u dharbaaxday. Dulmiwadihii wuu orday si uu u caawiyo, balse ardayda kale ayaa qabtay. Fowdo ayaa qaraxday. Gabadhii masayrka qabtay mar kale ayay riixday gabadhii, balse ardaygii ugu sarreeyey fasalka ayaa qabtay inta ay dhacaysay. Markuu dulmiwadihii arkay arrintaas, qalbigiisu wuu burburay. Isagu ayuu ahaa kii la rabay inuu noqdo geesiga. Macallinkii ayaa yimid, dhammaantoodna waa la ciqaabay. Iyadoo baxaysa, gabadhu si hoose ayay u tiri: "Mar kale haddii ay dhacdo, bac ayaan u adeegsan doonaa ilaa aan ciid ka dhigo." Dulmiwadihii hadalkaas wuu maqlay, wuuna istaagay isagoo qaboobay. Garoonka arday badan ayaa isugu soo baxay. Ardaygii ugu sarreeyey ayaa u soo cararay si uu u hubiyo, balse si edeb leh ayay u riixday. Saaxiibteed kursiga ayaa si tartiib ah u kaftantay: "Ardayga macaan ee ugu sarreeya, adiga kuma eka. Adigu waxaad jeceshahay kuwa khatarta ah." Dulmiwadihii weli indhaha kama qaadin.
Channelka ku cusub tahayna, saaxiib, subscribe saar.